بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan marka hore aad u salaamayaa marti sharafta qaaliga ah ee run ahaantii waqtigooda qaaliga ah maalintan qaaliga ah inoo soo horay, dhalinyarta, culamaaudiinka, aqoon-yahanada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa adeer Cali Shucaac. Dhalinyartan waxaan odhan lahaa ha laga faa'iidaysto, waa mawsuuca taariikhiya, wuxuu xambaarsan yahay suugaantii iyo taariikhdii deegaanka. Cilmigan faraha badan leh iyo taariikhdan faraha badan leh, xeesha dheer leh uu hayo, aynu ka faa'iidaysano, waxa laga qoro, waxa laga reebo. Marka xigta, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iska leh noo soo dhammeeyey maalmihii koobnaa ee fadliga badnaa, na soo gaadhsiiyey maalintan maanta ah ee ah afdalu ayaami dunya, maalmaha caalamka, maalmaha sanadka maalinta ugu fadliga badan. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Ku dheeraan maayo anigu, waqtigayguna uu iska yaryahay. Waxaan kelmad ka odhan lahaa dumarka ama hablaha iyo dowrka ay ku leeyihiin isbeddelka xadaaradda ama isbedbedelka ku yimaada xadaaradda insaanka. Dhammaantiin waxaad wada ogsoontihiin, ama dhammaanteen waxaynu wada ogsoonahay, rag iyo dumarba, inay inantu tahay lafdhabarka bulshada. Mar waa hooyo, mar waa walaal, marna waa zawjo, dowrkeeduna weyn. Laakiin wakhtiyadan dambe waxaa aad u soo badanaya in habluhu dowrkii ay lahaayeen ay ka gaabinayaan, amabase dhinacyo kale oon fiicnayn laysku mashquulinayo, waxyaabo kale oo aan wax faa'iido bulshada ugu soo kordhinay aanu jirin ay hablaheeni maanta ku mashquulsan yihiin. Walidaalika laba tusaale ayaan ka soo qaadan doonaa siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo labaduba taariikhda baal dahaba ka galay. Tusaalaha ugu horeeya waa Khadiija, Khadiija umulmu'miniin. Markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxyiguu ku soo degay ee qur-aankuu ku soo degay, Nebi Maxamed sal ly slam kiyo yaaban, waayo Jibriil wuxuu la kulmay oo yacni qaab horay aanu u arag, suuro horay aanu u arag site ayuu la kulmay Jibriil. Marka markii ugu horreysay nebigu sal ly slam uu arkay Jibriil, aad buu u naxay, wuu argagaxay, wuu yaabay. Kiyo markaa naxsan buu gurigiis ku soo laabtay. Markuu gurigiisi yimid, wuxuu u yimid xaaskiisii Khadiija radia Allahu canha wa can ummahaati almu'miniin. Markaasaa wuxuu ku celceliyey nebigu sal slam, "Zammiluunii, zammiluunii, zammiluunii," ayuu ku celceliyey rasuulka sal slam. Khadiija waxay samaysay mowqif taariikhda meel weyn ka galay, rasuulkana sala Allahu alay wasalam dejiyey. Isla markiiba may odhan, "Maxaa kugu dhacay? Khuraafaad baad ka sheekaynaysaa, waxaan wax dhici kara ma aha, waxaan aad ka sheekaynaysaa wax la arki kara maaha," may odhan, kamay hor iman. Isla markiiba waxay tidhi nebiga sal ly slam ayay ammaanto, waxay tidhi, "Ilaahay ku hoojin maayo, waayo waxaa tahay qof wanaagsan, qaraabada xidhiidhiya, dadka dhibaataysan u gargaara." Sidii baa nebigu sal ly salam ku degay. Marka xaaska wanaagsan ama maxay haytay gabadha wanaagsani dowrka ay ka qaadanayso isbeddelka taariikhda ama sugidda ninka laftirkiisa, aabbaha, walaalka, zawjkaaga, mowqif noocaasoo kalea markuu la kulmo, qofka qayb weyn bedelaadiisa ama sugiddiisa ka qaadanaysa waa hooyada, waa inanta. Laakiin waa marka inagu aynu aaminno inaynu mowqifkan inagu iska leenaho, waxaynu bedeli karno, inaynu ragga tala ku darsan karno, inaynu aabbayaasheen tala ku darsan karno, inaynu walaalaheen wax weydiin karno oo talo aynu ku darsan karno. Sidoo kale Sulxul Xudaybiya markii uu dhacayay, heshiiskii dhexmaray muslimiinta iyo mushrikiinta, iyagoo asxaabtu soo diyaargaroobay oo cumro u soo diyaargaroobay oo sahaydoodii soo qaatay oo hadyigoodii soo qaatay, yaa markay soo gaadheen Kacbada, sida siiradaba aad ku maqasheen, laga celiyey halkii oo waxaa lagu yidhi iska noqdo. Shuruuddii markaa lagu heshiiyey yaa waxaa ka mid ahaa in sanadkan laga bilaabo la celiyo. Asxaabtu markaa arrinkii way qaadan waayeen, wuxuu ku noqday arrin aad u adag buu ku noqday, iyagoo soo diyaargaroobay, guryahoogii ka yimid, sahay soo qaatay, xaj isku soo diyaariyey, in lagu yidhaahdo iska noqdo, aayar guryihiinna ugu noqda, mowqif waxay ku noqotay cajiiba. Markaa rasuulku sal ly slam uu soo baxay, wuxuu ku yidhi, "Xaggan hadyigiina ku qala, timihiina xiirta, saasaad ku cimraysateen, halkanaynu ka laabanaynaa." Asxaabtu markaa nebiga may diidin sal ly slam, waxaasha manayna diidi karin rasuulka sal ly slam, laakiin way isyaro nabeen, way isyaro nabeen oo wuu ka dhaadhici waayey arrinkaas. Nebigu sal ly slam saddex jeer ayuu ku celceliyey. Saddexdii jeer cid ka qaadatay markuu waayey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu u yimid xaaskiisii Umu Salama oo markaa la socotay. Umu Salama uu arrinka u sheegay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Umu Salama Waa mowqif aad u weyn oo asxaabta laftirkooda kala jab ku keeni gaadhay, iyaga laftirkooda ay ku dambaabi gaadheen, oo Nebi Maxamed sal ly slam oo qaa'idkii muslimiinta ah, boqorkii dowladda islaamka ah, nebigii risaalada islaamku ay kusoo degtay, in amarkiisa ay diidaan, iyaga laftirkooda halis ay ku geli gaadheen. Bal talada Umu Salama ay siisay iyo sida taariikhda ay u gashay ila dhegaysta. Rasuulku markuu Umu Salama u yimid ee arrinkii uu sheegay, Umu Salama waxay ku tidhi: "Nebi Maxamedow, adigu kac, hadigaaga qal, maxay ahayto, timahaagana xiro. Adoon waxba samayn hadigaaga qal, timahana xiro." Nebigu sal slam sidii buu sameeyey, taladeediina wuu qaatay. Markuu nebigu intiisaa u sameeyey ayay asxaabtii isla markiiba waxay ku yaaceen iyaguna mindiyihii ay siteen oo waxay gudagaleen inay hadyigooga qalaan, timihiina iska xiraan. Mowqifkaa weyn ee kala badbaadiyey in asxaabtu ay nebigooda amardiido ku sameeyaan iyagoon ku samaynayn, iyaga laftirkoodu ay ku dambaabaan, gabadh baa iska lahayd Umu Salama la idhaah. Taariikhdana meel walbuu ka galay. Haddaba ku dheeraan maayo, waxaan ka wadaa gabadhu isbeddelka bulshada qayb weyn bay ku leedahay. Gabadhu waa ta guriga dhista, guriguna waa ka mujtamaca dhisa, mujtamacuna waa ka ummadaha bedela haddii uu hagaago weeye. Carabtuna waxay hore u tiri: "Alummu madrasa, idaa saluxat saluxa, alummu madrasa, idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi." Inantu waa madrasad, waa iskuul, waa jaamacad, waa kolleej. Kolleejkii jaamacada waxaa loo tagaa in aqoon saafiya laga soo qaato. Haddaba inantuna kolleejka, madrasadda, iskuulkaas ayay la mid tahay. Haddii si fiican iyada loo tarbiyeeyo, caalamka oo dhan ayay bedeli kartaa, waayo caalamka ragga gacanta ku haya ee umuurihiisa kala wada ee hogaaminaya gabdhaha soo saara ama guryaha gabdha ay joogaan bay ka soo baxaan. Ugu dambayn, ku dheeraan maayo, waxaan kaga baxayaa laba fariimood baan kaga baxayaa. Mid hablahaan u dirayaa, midna ilmadaan u dirayaa. Hablaha waxaan leeyahay: hablo yahow, ha la baraarugo, hurdada ha laga tooso. Fasaadka maanta caalamka qabsaday ee miidiyaha haysta ee habluhu ay u badan yihiin, hablihii Soomaaliyeed oo is odhan karto xishoodkii malaha waabuu ka tegayba, wuu ka guurayba, dadkaas hablaha u maqan. Hablaha u maqanna waa idinka, waa adiga iyo waa aniga. Gabadh walba waxaad aamintaa in aad bulshada door weyn ku leedahay, inaad wanaajinta bulshada door weyn ku leedahay, inaad horumarka bulshadaada door weyn ku leedahay, inaanad aamusin. Ilaa waama minu aamusnaanaynaa? Weligaa maad aamusnaani. Ha aamusin, xaqa ku hadal, munkarka zuuli, horumarka bulshadaada ka qayb qaado. Inamadana waxaan leeyahay: guryaad ka soo baxdaan, hablaa jooga, hooyooyin baa jooga. Hablaha ha la dhiirigeliyo, ha la garab istaago, ha lala tashto, yaan la yasin. Walaashaha markay ku tiraahdo "Maxaad qabanaysaa?" ama ay ku tiraahdo "Waxaan iska daa," ha odhan "Naag baa tee naga fadhiiso, naag baa tee naga fadhiiso," ha odhan. Ee hablaha ha la siiyo jaanis baan leeyahay. Intaasaan kaga baxaya. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.